Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta low, kusoo dhawaada mowduuca kan. Mowduucani ama muuqaalkani cusubi waxaan ku wada wadaagaynaa, haddii Ilaahay ogolaado, istoobitaanka, toobidda, faa-iidooyinka ay leedahay caafimaad. Isagoo muuqaalkani ku dhisan ka jawaabid aan ka jawaabayo codsi nooga yimid ama mid ka mid ahaa codsiyadii ay noo soo gudbisay walaasheen hooyada Soomaaliyeed ee Caafimaad Fiican YouTube-ka la yiraahdo iska leh ama barnaamij soo gelisa ama qoyskaasi Caafimaad Fiican ee walaasheen Yaasmiin, khayr Allah siiyo. Barnaamijku way noo soo dedejiyey, inkastoo uu ahaa dee waxyaalaha aan naawilayay inaan cashara ka diyaariyo, laakiin jawaab yar oo kooban oo weliba haddana dhinac haddii laga fiiriyo soo daahday ayaan rabaa in uga jawaabo toobitaanka, caafimaadka ay leedahay iyo sharcigu wuxuu ka yiri iyo sida rasuulka Ilaahay noogu booriyey sala Allahu calayhi wasalam. Markaad casharkan dhegaysatid, haddii Alla ogolaado, waa laga yaabaa inaad raadisid sida laysu toobo iyo meelaha laysku toobo iyo wax ku toobaba. Waa caafimaad Ilahay idinkiis. Caafimaadna waxyaalaha laga raadiyo, marna qofku faa-iidada waa ka helaa hadduu qaabkeeda u isticmaalo daawada iyo isticmaalkeeda, marna waxaa laga yaabaa inuu faa-iidada ka waayo, marna uu ka helo. Laakiin si kastoy noqotaba, istoobitaanku waa mid ka mid ah sunnooyinkii rasuulka Ilaahay Moxameda calayhi salaatu wasalaam ee uu nooga tegay naguna booriyey. Isaga ka hor iyo ummadii uu la noolaa ka hor, ummadihii ka horreeyey waa isticmaali jireen, ka caafimaad ahaan bayna u isticmaali jireen toobitaanka. Toobitaanka rasuulka Ilaahay sidaa darteed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ashifaau fi halaatha", caafimaadku saddex buu ku jiraa. Yacni caafimaadka waxyaalaha laga raadiyo. Sharbata casalin baa rasuulka Ilaah yidhi calayhi salaatu wasalaam, malab la isticmaalo. Wa shardati mixjamin, ama toobitaan la istoobo, dhiigga dheeraadka la yska saaro ayaa Nabi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wakayati naarin, ama dab laysku gubo. Dabka macnaha daawo laga raadiyaa. Walidaalika rasuulka xadiiska aakhirkiisa wuxuu yidhi: "Wa anhaa ummatii can ilkayi", ummadayda si kastay noqotaba oo daawo dab u leeyahay waa ka reebaya. Yacni daawo meesha ugu dambeysa Soomaalidu dhahaa waa dab, markii laga fursan waayaa la isticmaalaa. Soomaalideenna horena dabka waa isticmaali jireen, dhacaseeyaha ama haddii la kuriyo cagaarshowga, xanuunada kale dab way ku daaweyn jireen, maasha Allah. Qofka gubaya qofka waa qof xirfad loo garanaya. Dhaga xanuunka laftirkiisa waa laisku gubi jiray, ilaa haddana waa la isticmaalaa. Markana dabku waa daawo. Qeybta dhexe oo rasuulka Ilahi inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam waxaa weeye istoobitaanka, caafimaad weeye. Bal rasuulka Ilaahay hadal kagama harine, asaga laftirkiisaa sameeyey. Xilligii la sixray waa sameeyey calayhi salaatu wasalaam, daawo ka raadiyey. Xilli uu xajka usoo socdo waa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Xiliyo badan buu sameeyey sala Allahu calayhi wasalam. Marka qofka insaanka ah in uu isticmaalo mar un yacni toobitaanka waa shay caafimaadkiisa muhiim u ah, muhiim u ah, muhiim u ah, Ilaahay idinkiis. Axaadiista qaar waxay sheegeen maalmaha ugu fiican, inkastoo xadiistaasi xoogaa daciif yihiin, laakiin xadiis baa tilmaantay maalmo ugu fiican isbuuca. Marka la fiiriyo, Isniinta ama Khamiista ayaa ugu fiican maalmaha la istoobayo. Tirada bisha dayaxa, tirada marka laga fiiriyana, bishu markay 17 marayso, 19 marayso, 21 marayso, tirada bisha marka laga fiiriyo maalmahaasaa u fiican. Haddii isbuuc laga fiiriyana, Isniinta iyo Khamiista. Ama maalmo layska reebay oo Sabtida iyo Axadoo kale ayaan laystoomin yiri, ayaguna xadiis baa tilmaamay, laakiin laftirkoodu waa daciifo, xadiis ka sugnaatay rasuulka Ilaahay ma ahan calayhi salaatu wasalaam. Bal mid ka mid a culimada hore wuxuu yidhi: maalin isbuuca ka mida ma jiro oo aan istoobin oo aanan faa'iide ka helin. Marka macnaha wuxuu ka warramaya maalmaha la leeyahay xadiis qaar baa sheegay xadiistaasoo daciifa yaan la istoobin, macnaheedu dhib kuma sugna haddii la istoobu leeyahay. Faa'iidooyin badan bay leedahay istoobitaanka oo sharcigeenna markaad aragtay inuu ku sugnaaday, cilmiga caafimaadkana ku sugnaaday, waxaa isweydiinaysaa faa'iidada. Horta faa'iido waa leedahay oo Nabiyullaahi Maxamed ma dhihi lahayn calayhi salaatu wasalaam, oo hadalkiisuu yahay hadal xaq ah, caafimaadka waxyaalaha laga helo waxaa ka mid a istoobid, muusa dhihi lahayn hadduusan faa'iido ku jirin. Bal asagu muu samayn lahayn haddiisan faa'iido ku jirin. Bal rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam waqtigiisi waa laga ganacsan jiray istoobitaanka, oo nin baa waxaa jiray toobi jiray dadka oo xirfad u lahaa aqoonta arrintaas, kadibna lacag buu dadka ka qaadan jiray xilligii rasuulka uu noolaa wey calayhi salaatu wasalaam. Bal rasuulka Ilaahay ninkii toobay ayuu wuxuu amray in la siiyo ujuuro, yacni shaqaduu qabtay bedel ka ah.
Marka way jirtay rasuulka Ilaahay xilligiisii, waa la istoobi jiray, waana lagu shaqaysan jiray. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waa istoobay. Faa'iidooyinka marka laga heli karo toobitaanku waa maxay? Marka ugu horeysa, toobitaanku horta waxa weeye waa dhiigoo jirka laga saaro dhiigga saa'idkaha. Isbeddel hadduusan jirka dhexdiisa imaan, yacni dhiigga qofka waxaa laga yaabaa inuu nafaqo cunayo, cunto cunayo, oo dhiigga iska daba imaado. Maxaa loo yidhi qof hebel dhiig u shub adoo dhiiggaadii ka maarma? Leanna dhiiggan dheeraadkaad ka maarataa. Dhiiggan dheeraadkayo marka waxa la saarayo si dhiig cusub u imaado, jirka oo la falgalo, caafimaadkaadana kayd wanaagsan u helo. Waxyaalahay u fiican tahay toobiddu waxaa ka mid ah xasuustay xoojisaa, oo dadka xasuus darrada iyo xoogaa fahm la-aanta ka cabanayo istooba waa u fiican tahay. Xanuunadan markaynu fiirino ruuxiga, isha iyo sixirka waa u fiican tahay toobitaanka. Meelaha uu rasuulka Ilahi iska toobay calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah cirbaha, tunka ama garbaha hoostooda, waa meelaha iyagoo la iska toobo. Waxyaalaha u fiican tahay waxaa ka mid ah caloosha qofka xanuunta iyo mindhicirkoo isjiida. Waxyaalaha kale ay u fiican tahay waxaa ka mid ah jirka in nashaad uu siiso, bimacnaa firfircooni, wahsiga iyo cajsiga ayay u fiican tahay, bimacnaa daaweysaa. Hadda qofku caajis iyo wahsi dareemayo iyo lafa xanuun, hadduu istoobo wuxuu helayaa fudayd iyo energy, wuxuu markaasi gudagelayaa ama u jeclaanayaa inuu shaqooyin tiro badan qabto. Waxyaalaha ay toobitaanku u fiican waxaa ka mid dadka, gaar ahaan dadka dhiigkarka qaba ama dhiigooda uu xoogaa xanuun qabo, in istoobaana waa shay aada u fiican, maasha Allah. Waxyaalaha ay ku caafimaadi karaan biidni illaah. Marka dhiiggaada iyo dheecaankaada iyo lafahaada iyo maskaxdaada dhammaan way u fiican tahay toobitaanku. Sidoo kale daalka, macnaha lafa gaabiska qofka markuu ku yimaado, dheefshiidyadiisa ay culays wajahayaan, dheefshiidyada qofka ee caloosha gudaheeda, waxyaalahaas oo dhan way u fiican tahay. Xiidmaha waxay kaloo u fiican tahay, laabta ama feera xanuunka. Waxyaalaha ay kaloo u fiican tahay waxaa ka mid ah dhiigga cholesteroolka ku dhaca, romantismka way u fiican tahay istoobiddu. Marka istoobiddu waa caafimaad kumbeleeda, waa shaybaar aada u weyn oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam nooga tegay, noo tilmaamay, noo dardaarmay. Bal uu yihi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, wax aada isku daaweysaan waxa ugu fiicani waxaa weeye istoobidda. Nebi Maxamed baa sidaa leh calayhi salaatu wasalaam. Aragti iyo hadal oo keliyana kamuu dhihine calayhi salaatu wasalaam, ficil ahaan buu sameeyey, asagaa sameeyey sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin iska ilaali inaad ku talax tagtid ama adoo gaajo daran ay ku haysa ay istoobtid, ama masquul kadib markaad gashay aada istoobtid. Waqtiyadaasi ma fiicna, waana laga maarmaan markaad istoobaysid qof xirfadan yaqaana oo garanaya oo fahmaya, yacni dhiigga inta la bixinayo iyo sida loo isticmaalayo, qalabka casriga hadda loo isticmaalayo yaqaan, waa inaa u tagtaa. Waa cilmiga dhakhtarka mid ka mid ah, walidaalika dhakhtarkeedii waa inaad heshaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin, idinku badin mayo. Intaas iyo in kaloo ka badan ayaa noogu duugan faa'iidada tan ee ku jirta sanduuqa faa'iidooyinka ee Nebi Maxamed uu nooga tegay sala Allahu calayhi wasalam. Sanduuqaasoo maalinba ama waqtiba ama casharba aan faa'iido idinkugu soo gudbinayno haddii Ilaahay ogolaado. Meel kastaad ku sugan tihiinba Allah idin xafido, ha idin barakeeyo. Inaad ka faa'iidaysataan casharkani waa filaynaa, inta uusan gaarin gaarsii. Aad baynu mahadsan tahay walaashan ama hooyada Soomaaliyeed iyo caafimaad fiican xasuusintahay casharkaasina xasuusisay. Dhammaanteenba waa ka faa'iidnay markaynu dabagalnay barnaamijkaas iyo casharkaas. Jazaakum Allahu khayra.